Insaanka iyo aadanuhu iyo noolo kasta wuxuu ugu qurux badan yahay, ugu xoog weyn yahay, ugu xirib badan yahay, ugu firfircoon yahay dhallinyaronimadiis. Noolo kasta. Bulshadeenna aynu maanta Soomaaliyeed, dhallinyaradoodu waa kuwa mar kasta u taagan inay ilaaliyaan, dhowraan sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed. Dhallinyaradaas u taagan inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed waxaa ugu horreeya kuwa reer SSC Khaatumo, iyadoo dhallinyarada oo dham ay ku ammaanan yihiin kaalinka ay gudanayaan si gaara oo aan la dafiri karayn oo aan la qarin karaynin bay dhallinyarada SSC Khaatumo waxay ugu taagan yihiin mar kasta mabaadi'da iyo kor u qaadista wadaniyadda iyo soomaalinimada. Waxaa inoo ballan ah ilaalinta mabaadi'dii iyo halgankii ay u godgaleen saaxiibbadiinnii faraha badnaa ee xabaalwadaneedyada lagu aasay. Ma habboona, suurtagalna maaha inaynu ilowno hormuudkii halgankan iyo kacdoonkii buluugga ahaa inoo bilaabay, laakiinse u godgalay ama u naafoobay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay naxariis janna inuu siiyo, shuhaday ahaayeen. Intii ku dhaawacantay ama u naafowdayna waxaan Ilaahay u weydiinayaa cawil khayr qaba waxyahoodii inuu ugu beddelo, boogahooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhayo. Dowrka iyo kaalinka maanta dhallinyarada SSC Khaatumo ay ku jiraan waa dowr muuqanaya oo hoggaamineed oo howlwadeen leh oo dhammaystiran. Maamulka SSC Khaatumo dhallinyarada muhiimad gaara buu siiyey una hayaa. Wasiirada golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo badankooda iyo aniguba waxaan isku tirinaa dhallinyaro nahay aanu. Marka fursad dhallinyarada la siiyey ma jirtee, dhallinyaradu iyadaa odayaashii iyo waayeelkii fursad siin doonta haddii Ilahay ka dhiga, insha Allahu tacaala. Marka haddii dhallinyaradu ay ku caban jireen gacan bidaxayn, ka SSC Khaatumo ahaan waxaan leeyahay dhallinyaroy, idinkaa maanta fursadihii hoggaankii hayee, odayaashii iyo waayeelkaa laga faa'iidaysto, gacan bidaxayn baan leeyahay haddii Ilahay ka dhigo.